Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xilkii si rasmiya ugala wareegay madaxweynihii hore Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xeer u ogolaanaya dadka ajnebiga ahi inay madax ka noqon karaan Baanka Dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha cusub oo kormeer ku tegey qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee magaalada Garowe. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.